Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka digay in la siyaasadeeyo xiisado colaadeed oo ka jira deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sida warkaan uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Dhidar.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo labada beelood ee walaalaha ah, isla markaasina dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu arrintaasi ku dhaliilay inay hagratay xukuumadda Somaliland.
Dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn, arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteena, kala daadsanaanteena iyo iyadoo weli aanay dowladnimadooda aanay korin. Meel qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambana jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyo jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hakraday. Arrintaas in badan bay soo socotay, qabaa'ilku isdili jireen, laakiin way siyaasadaysan tahay, siyaasaddaa laga daaya waa leenahay. Iyagana waxaan leenahay maanta qofkii dhintaa cadaabtu tegayaa, qabiilku raaci maayo. Waxaad ku dagaalanteen cunfi siyaas ee qabiil oo ehlanaara ku dagaalanteen, naarta ka joogaa leenahay insha Allah ayaan ku talinayna.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar uu ugu maqnaa waddamo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisaasi uu daaranaa.
Waxaan la kulmay iyaguna reer Somaliland oo shaki ka qabay Somaliland, oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khaatumo State. Iyagana waa u warrama, waxaan ku yidhi danteenu ma aha inaynu isdillo, xalkeenu maaha inaynu Soomaaliya ku darsaminaa. Xalkeenu waxa weeye dalkeeni waynu haysanaa inaynu waddankeeni hagaajino, waddan horumar leh ka dhigno, waddan loo soo hirta ka dhigno, waddan gaajadu ka suurta ka dhigno, waddan lagu dirga laga dhigna aan ugu baahannahay. Waana inoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Kabacdi waxaan idhi dalka Finland oo kala kulmay laamihii oo Yurub, iyagana way soo salaamiyeen. Waxaan usoo sheegay barnaamijka siyaasadeed xisbigaana usoo sheegay, waana inoo imanaya insha Allahu tacaala.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.